Adeegyada bilaashka ah ee isbitaalka weyn ee Hargeysa uu bixiyo aad bay u badan yihiin. Haddaan qaar ka mid ah ka magacaabo, waxaa ka mid ah sifaynta keliyaha, adeega sifaynta keliyaha oo runtii markaad eegto wadamada jaarka iyo dunida meel ay bilaash tahay ay aad u yar tahay. Marka adeegaasi waa bilaash guud ahaan. Adeegyada bilaashka waxaa ka mid ah daaweynta xanuunada maanka oo ilaa dawada la siiyo bukaanada. Waxaa ka mid ah adeegyada bilaashka ah daweynta carruurta da'doodu ka yartay 28-ka cisho ama qaybta mujada oo la yidhaha neonatalka. Adeegyada bilaashka waxaa ka mid ah oxygeenta oo runtii aad aad iyo aad u qaali ah markaad isbitaalada kale eegto. Isbitaalka weyn ee Hargeysa bilaash ayuu yahay. Waxaa ka mid ah adeegyada bilaashka ah ee aanu bixino marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale baadhitaanada mukhaadaraadka oo kale oo aanu inta badan maxkamadu naga soo codsadaan, da'doo kale marka qofka la eegayo maxkamadda oo kale. Adeegyada bilaashka aynu qabanno waxaa ka mid ah daweynta maxaabiista, daweynta darbi jiifka, daweynta dadka aan ehelka lahayn ee magaalada aan ehelka ku lahayn. Adeegyada bilaashka ee runtii iyaga laftigooda la qabto waxaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo ciidamadoo kale, iyaga laftigooda waa la daweeyaa. Waxaa kale oo runtii aanu dee daweynaa oo iyagana dhakhtar baanu u dirnaa xaruntan agoomaha oo iyagana dhakhtar uu tago, wixii ka yimaadan inta badan bilaash loogu daweeyo. Marka adeegyo badan oo noocaas oo kale oo bilaasha oo runtii annagana cisbitaal ahaan kharash badan nagu haya, oo haddan tusaale usoo qaatay iminka oxygeenta oo kale, waxaa laga yaabaa maalintii laba foostoo shidaala inay oxygeenta iyada ay ku baxayaan, haddana dadka oxygeenta waxaa lagu siinaya bilaash baa lagu siinaya. Waxaasoo dhan waa wax kharash ama dowladdu kabayso ama isbitaalka weyn ee Hargeysa uu kabayo. Marka adeegyo badan oo bilaash oo saa u fara badan ayaa jira. Waxaa kaloo jira adeegyo badan oo qiimahoodu uu ku hooseeyo qiimihii suuqa markaad eegto, oo isaguna aad discounted u ah. Daweynta dadka qaba xanuunada HIV AIDS-ka oo runtii dawadooduna bilaash tahay oo hay'adda UNICEF noo keento. Wixii kale qofku markuu xanuunkaa qabo xanuuno kalena halis buu ugu jiraa oo xanuunadan difaaca jirka ayaa naaqusaya. Marka xanuunkiisa iyo shaybaadhkiisa iyo dawada la siinayaaba waa bilaash qolyahana. Waxaa kaloo aanan lacag ka qaadin carruurta nafaqa darrada ku dhacday oo iyaguna wax kastoo loo qabanayo iyagana bilaash lagu siiyo. Waxaa kaloo muhiima kambeynada caafimaadka ee aanu samayno, kii ugu dambeeyey oo kale khuseeyey indhaha, khuseeyey sanka, cunaha iyo inta badan sanka iyo cunaha iyo dhagaha. Kambeynada kale lafaha, xanuunada lafaha inta badan hadday qalliima noqdaan iyo hadday daaweyn noqdaanba. Kambeynada caadka ama indhaha, qalliimada indhaha oo iminka kii ugu dambeeyey aanu sameynay ilaa 500 oo qof ayaa la qalay. Waxaasoo dhan dawadooda iyo shaybaadhkooduba waa bilaash. Qaarkood waxaa naga kaba hay'adaha qaar, waxyaabaha qaarna isbitaalka Hargeysa ayaa kaba. Marka kambeynadaas iyaguna waa bilaash. Jeexitaanka markay hooyadu ay umulayso, haddii gabadhu la qalayo ama cesarean section tahay, qalliinku isaguna waxa weeyaan waa bilaash. Marka waxyaabo badan oo adeegyo badan oo noocaas oo kale oo cisbitaalku uu bixiyo oo haddii lacag laga dhigi lahaa runtii dee dadkana culays ku ahaan lahaa ayaa cisbitaalku uu bilaash ku bixiyaa. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii dhaqaalaheenu fiicnaado in wax badan intan in ka badaniba ay bilaash sii noqoto insha Allah haddii la yidhaaho.